Salaadiinta, madax dhaqameedka iyo guddida beesha degta koonfurta Hargeysa iyo Salaxley iyo weliba Sahan Barwaaqo waxa ay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa iyo weliba guddida Sahan Barwaaqo. Kulankan ayaa waxa uu daaranaa wadatashi ay beeshu ka yeelanayso xaaladda guud ee dalka iyo ta deegaan ahaanba. Saacado badan oo uu shirkani socday waxaa laga soo saaray go'aamo iyo qodobo ay ka mid yihiin: 1, in beeshu aanay ka qayb ahayn shirka lagu dhawaaqay in magaalada Burco lagu qabanayo 25-ka bisha 10aad 2022. 2, in lagu xuli doono guddi qabanqaabo oo soo diyaarisa shirweynaha ay yeelanayso beesha degta Hargeysa iyo Salaxley. 3, inay beeshu kulamo wadatashi la samayso beelaha deegaanka ku ah magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi si wada jira uga hadlay Suldaan Cawil Maxamed Fiiqle, Suldaan Aadan Faarax Cumar iyo xildhibaan Oday Xaaji Cabdi Waraabe. Waxaanay gebi ahaanba ka soo horjeedsadeen shirkaasi, waxaanay sheegeen inaan lagu matali karin magacooga iyo ka deegaankooga toona.
Shirku wuu salaaman yahay darajo kasta uu leeyahayba. Warbaahinta, odayaasha, cuqaasha, salaadiinta, cid walba waanu soo dhowaynaynaa shirkan ka soo qayb gashay oo beeshii reerka ah, ma garanaysa, ciidagala ah, Daawud ah, Garxajis, waata Garxajiska ku waalatay. Siciid iyo Daawud baynu hayno, annagaa weynayn, annagaa ahayn odaygii reerka, annagaa weyn, weligayana annagaa weynayna, annagaa suldaanka guuda, annagaa taliskii beesha ah, annagaa ah caasimadda dadkeedii oo reer Hargeysa. Annagay mas-uuliyad badan inaga saarantahay ummadda Somaliland oo dhan inaanu nabadgelyadeeda ilaalinno, inaanu qaranka ilaalinno, inaanu xumaanta ilaalinno, inaanu ilaalinno afmiishaarka iyo ka doonaya inuu naagaha iyo carruurta ku baadho magaca reerka iyaga. Lagu baadhan maayo magaca. Waxaan leeyahay Garxajis maanta wax kalifa oo la yidhaha meel baa loogu baaqayaa, la yidhaha kaalaya, annagoo magacii reerkaa ma jiro. Garxajis waxa weeye quwad jirta oo adduunyada jirta oo Soomaali meeshay degtaba jirta, kii dadka u talin lahaa weeye. Kuwan la noolahay waa walaaladayo Somaliland min daraf ilaa daraf. Dadka nala yaalla Hargeysaa talada nala leh, ummaddaa nala leh, dadka oo dhan baanu mas-uuliyad ka nahay. Mar haddaanu ku uumanaho Ilaahay nagu khalqay caasimadii, waxaanu leenahay nabad baanu kula nool nahay dalka iyo dadka. Waxaanu kula nool nahay inaanu qaranka iyaga ilaashanno, inaanu ilaashanno malaa'inka iyo nimcada. Wax allo wax nagu kalifaya maanta magaca ma jiro. Waa lagu soo dagaalamo, waa lagu soo dhinto kan waa kii dalka xoreeyey, min bari ilaa galbeed buu xoreeyey, waana waajib saarnaa. Maantana diyaar baanu nahay. Halkan beeshu waxay isugu timid waxgaradkeedii iyo garanaysaa cuqaasheedii iyo salaadiinteedii iyo siyaasiyiinteedii iyo waxgaradkeedii iyo dadkii taladeeda u hayay. Waxay go'aansatay inaanay waxaasi wax iyaga khuseeya ahayn Burco, ay shir qabsan doonaan oo iyagu shir u qaban doonaan beesha. Shirkana waxa laga sugayaa dhaqanka iyo dadka madaxda u ah. Guddina beeshu way leedahay la yidhaha Sahan Barwaaqo oo ilaa dawladdu taqaano. Maaha beeshu beel cidlaah, madaxdeedii iyo dadkeediiba haysta. Weliba waa iska arki doontaa cidda beesha arrimaheeda ka hor timaadana.
Suldaankaa hadalkii dhameeyey, shirkeennana hadalkiisa waa maqlayseen. Layskuma khilaafin hadalkaa, shirkaa iyo taladaa lagu dhawaaqay inaynaa ka mid ahayn, inaynaa ciddii ka qayb gashaa innagay nagu matelin. Shirkii iskuma khilaafin. Guddi ha la saaro. Guddidii waxaa laga sugayaa sulaadiinta iyo cuqaasha. Guddidii shirkaa dambe qabanqaabadiisa waday ayaynu ka sugaynaa. Sidaa suldaanku yidhi imaka ee u dambaysay, beelaha reer Somaliland, beelaha reer Hargeysa dhammaantoodba nabadgelyo iyo wanaag iyo horumar baanu u rajayna, ugu baaqaynaa. Waxaananu leenahay, war maanta waxaynu haysano cid haysataa ma jirtee, ilaa Yukriin eega oo qiiqi baa ka baxaya caalamkii. Nabadgelyada nin walbaba halkaaga ugu garto. Reer Hargeysana waxaa leeyahay, war nabadgelyada ha la ilaashado. Horena waanu nidhi taladan markay beeshan Daa'uud soo dhammaysatana, cidda ku xigtaa ee Garxajiska sheegan tiri annaga iyo Isxaaq bay eedoo waxa Garxajis baanu dee ahayn, markaabana laga maroojiyey. Tallaabada Daa'uud, reerkan Daa'uud laydhaha ku xigtana, Isxaaq baanu u tegaynaa. Ta ku xigtana reer Hargeysa oo dhan baanu u tegaynaa. Waxaan leeyahay halkaa lala tegay shirkaa iyo baaqaa la bixiyey inuu dhiciyo kale warba uma haye, nama khuseeyo.
Iyo beesha halkan iskugu timi ee Daawuud ee Ciidagale, shirkan ay maanta halkan ku qabsadeen ee ay kaga hadlayaan nabadgelyada iyo danahooda, aad iyo aad baan u hambalyeynaya, aad iyo aad. Shalay shir baa lagu dhawaaqay, la yidhi Burcaa lagu qabanayaa, magac Garxajis la yidhaha lagu sheegay. Magacaasi magac annagana matala ama aanu ognahay ama nalaga talageliyey oonu raalli ku nahay, idina nagu matasho maaha. Waxaan leeyahay, haddii Garxajis shirayo, cidi uu inay degta ku qaadato iyadoo ay yeelato maaha oo halkay doonto ay ugu jahayso. Ciddii xusbiga Waddani u kambaynka u waday ee xusbiga Waddani ku sawiray ayaa ku dhawaaqday shir Garxajis. Nama quseeyo, ma ogolin, raalli kama nihin. Wax allaala wixii sumcadda Somaliland wuxu dhimaya ee nabadgelyada Somaliland wuxu dhimaya, raalli kama nihin, waana ka soo horjeednaa. Nabadgelyaanu ugu baaqaynaa dadka, nabadgelyaanu kula noolaanaynaa, dowladda yadaanu taageeraynaa, muddo kordhintii baanu taageeraynaa, ururada iyo la furay baanu taageeraynaa.